Nabadoon ku mid ee nabadoonada dego deegaanada Koonfur Galbeed yaa la kacalay masaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Maxmed Nuur Maxamed Cabdulaahi yaana sii dhamaystiray.
Munaasabadda caleemasaarka nabadoonka cusub ee Beela Biimaal Ismiin Cumar Sheekh Cabdiraxmaan Cadow maybageeka ku dhiiday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Maybanaha ku qayb galay mas-uuliyiin, salaadiin, ugaaska guud ee Beela Biimaal, walgorod, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo eedan tiro badan. Maybana ugu horeyn munaasabadda caleemasaarka nabadoonka ku hadlay haana ku mid ee mas-uuliyiintii iyo salaadiintii ha ku qayb galay oo yoan hambalyeeyeen nabadoonka cusub. Ugaaska guud ee Beela Biimaal oo uusa qayb ku hayay munaasabadda caleemasaarka yasaas oo kale meelasay ku hadlay usoona dardaaran anjeedi nabadoonka cusub ee geeka la caleema saaray.
Nabadoonka oo beesha Ismiin ay noo soo bandhigeen oo odayaashii oo beelweynta Biimaalna ay qaateen, waxaan caddaynaynaa waa la shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Sida odayaasha ay u aqbaleen aan annagu aqbalnay. Nabadoonkana ninkaan, nabadoonka ninka nolo keenay ninkaan waaye, wax qarsoon maahin. Odayaashaana noo sheegeen, aqbali ijaaban waaye, annagu waa la shaqaynaynaa. Intaasaa ballan qaadayna, shacbiga hortiisa ka ballan qaadayna.
Nabadoon Cumar Sheekh Cabdiraxmaan, nabadoonka cusub ee Beela Biimaal Ismiin, yaa ugu dambeyntii ku hadlay munaasabadda. Maybana uusu tilmaamay inuusa sadaanka haboon usan gudi doona waajibaadka culus ee geeka leen egmaday. Maybana dhinaca kale uusa ku hadlay mooshinka la kushaanay madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maybana uusa muujiyay in xilligan yoonka habboonayn xildhibaanada qaar iniyo sii huriyaan khilaafaadka madaxda dalka. Baaq arrimoogasay ka eedanyana anjeedi xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Meeshaan laygu egmiday waa xil aad iyo aad u culus. Waxaan idinka markaysa idinka codsanayaa insha Allahu tacaala inaad iigu garab istaagtaan. Soomaalidu waxay tidhahdaa far keliya fool ma dhaqdo. Meeshu waa xil aad iyo aad u culus insha Allahu tacaala. Waxaan anigana rajaynayaa insha Allahu tacaala dulqaad iyo samir badan ayaan muuji doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dee idinkan waxaa idinka codsanaya inaad garab istaagtaan ood mar walba ila socotaan oo meeshii ay wax ka qalluuciyin aad.
Muddooyinkiinka dambey mayba jaray kulamo gooni gooniya iyo weel dhadaayeen Beela Biimaal Ismiin oo liinku arransadaay aayo beela ilanka hormuudyoonku nagada lahay. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.